Aragtida dadka kale ay ku arkayaan noloshaada inayna saameyn ku noqon. Hadday iyagu bisad ku arkaan, adigu inaan libaax isku aragtid. Nolosha dadka kale noloshaada inayna raad ku yeelan. Wixii tegey inaad tiraahdo waan bedeli, ma bedeli kartid, laakiin ku fikir waxa soo socda ee mustaqbalka inaad wax wanaagsan samaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, bartan aad naga dheehanaysin waa bartii aalaaba aan isku iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad naga cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu mar kasta wayna dhiirigeliyaan. Haddaad nala joogtina, waana kaaga mahad celinaynaa la joogaaga iyo dhiirigelintaada. Intaa marka laga yimaado, waxaan ku wadaa talooyin ku tusaya ama kuu fudaydinaya inaad fahantid nolosha adduunka iyo adduunku siduu u socdo. Talada ugu horreysa aan ku siinaya waxay tahay aragtida dadka ama dadku siday wax u arkaan ama siday u fikiraan inayna adiga ku saameynin. Macnahaasay kuu saameyn. Markaan kulahay inayna ku saameyn, waxaan uga socdaa maalan qofkan wuxuu ku dhahay qof waxaa tahay hore aan u soconayn oo noloshiisa waxba aan ka bedelayn. Isaga aragtidiisa weeyaan, adiga aragtidaada maaha. Sidaa isagu uu kaa aaminsan yahay oo kuu sheegayo, adigu iskama aaminsanid, balse adigu waxaad iska aaminsan tahay qof wanaagsan, qof nolosha aanan ku fashilmin, qof maxaa la yidhahdaa hore u socda. Macnaha nolosha ama aragtida dadka kale ay ku arkayaan noloshaada inayna saameyn ku noqon. Hadday iyagu bisad ku arkaan, adigu inaan libaax isku aragtid. Nolosha dadka kale iyo aragtida dadka kale iyo afkaarta dadka kale noloshaada inaynan raad ku yeelan. Waxaad aamintaa maalinta aad aamintid waxa lagugu sheegayo inaad tahay ama waxa lagu leeyahay, maalinta aad aamintid, waxaad ogaataa inaad dhabbadii fashilka iyo dibudhaca iyo burburka aad kortay. Taa aamin nolosha. Ku dadaal aragtida dadka kale inayna noloshaada saameyn ku yeelanin, fikirkaaga inayna saameyn ku yeelanin, balse u arag inay iyaga fikirkooga tahay, sida ay iyagu wax u arkaan inay tahay u arag. Talada kale aan ku siinaya waxay tahay ha u ogolaanin labadaadaa garab qof inuu gooyo. Ha u ogolaan baadadkan aad ku socotid gacmahaaga inuu qof gooyo, marnaaba ha u ogolaan. Noloshaada farxaddeedu, hore u socodkeegu, guusheedu adiga ayay kugu jirta. Haddaad soo saaratid waad guulaysatay, hadday aragtida dadka kale ay ku saamaysana waad baaba'day. Talada kale aan ku siinaya waxay tahay marnaaba lagama yaabo wax tegey oo la dhaafay in aan dib u bedelno. Dee maxaaba bedeli? Waxaas waa wax tegeyba. Soomaaliduna waa lahayd wax tegey tiigsi ma leh. Wax tegey oo lasoo dhaafay oo sanada ay kasoo wareegeen ma bedeli karno. Marnaaba ha ku fikirin wixii tegey inaad tiraahdo waan bedeli, ma bedeli kartid, laakiin ku fikir waxa soo socda ee mustaqbalka inaad wax wanaagsan samaysid, adiga oona aan ka tegaynin wixii aad soo martay, wixii aad soo aragtay inaad wax ka baratid. Waxaad ogaataa inta ay qalbigaaga ay ku weyn tahay, inta aad weynaynaysid waxyaabihii aan soo dhaafnay, waxaad ogaataa inaad xabsi ugu jirto wax tegay, inaad tahay qof u xidhan wax lasoo dhaaf. Markaa ku dadaal wixii hore iska dhaaf, laakiin wax ka baro waxa soo socda si aad u hagaajisatid. Haddii wixii hore ay kugu wen yihiin oo wax hore ay mar kastiba aad iyaga xabsi aad ugu jirtid, waxaad ogaataa wax soo socdayna inaad waxba ka bedeli karin ood samayn karin. Maxaa yeelay wixii tegay baabaad u xidhan tahay. Waxaan kugula talini dhaaf wixii hore, ka bilow hadda baashad cusub, hadda rogo wixii aad soo aragtay, wixii khibrada aad soo yeelatayna ka faa'iidayso oo cashra ku ahaato, laakiin inaanad noqonin qof wixii laga yimiday u xidhan oo xabsi ugu jira. Mar kasta oo ay kugu jirto xasuus iyo hadalhayn wax tegay oo socday, waxaad ogaataa inaanad wax soo socda aanad waxba ka bedeli karin, wax soo socda inaanad hagaajin karin. Talada kale aan ku siinaya waxay tahay ka dheerow dadka mar kastiba dadka negatiifka u taagan ah, dadka xumeeya, dadka xun. Qofku markuu yahay qof negatiif ah, markaa ku dadaal ama ka dheerow dadka noloshooda negatiifka ay tahay. Dadka wanaagsani ama dadka maxaa la yidhahdaa mar kastiba positiifka ah waxay xalliyaan mushkilad kasta oo imata, xal bay u helaan oo xal bay u hayaan. Qof maxaa la iijaabi ah oo mar kasti ka fikiraya wax wanaagsan ama dhanka wanaagsan oo wax walba oo soo mara dhanka wanaagsan ka fiiriya, dadkaas wanaagsan waxaa la yidhahdaa dadka iijaabiyiinta ah ama qofka iijaabiga ah wuxuu xal u hayaa mushkilad kasta oo imata. Dadka se negatiifka ah ama dadka salbiyiinta la yidhahdo, dad qofku markuu salbi yahay oo negatiif yahay, wax kasta oo xal loo hayay buu mushkilad u keenaa la yidhahdo. Yani wax kasta oo la xallin karayay oo xalkeega la hayay ayuu mushkilad u sameeyaa. Talada kale ku siinaya waxay tahay asacaada. Farxadda waa go'aan adiga kaa imanaya inaad faraxsanaatid iyo inaad murugsanaatid. Sacaadadu halkaabay ka imataa, qofka ayayna ku dhex jirtaa, adiga ayaana sacaado samaysan kara. Inaad noqoto qof faraxsan uma baahno mansab, uma baahno lacag, uma baahno maxaa la mas'uuliyad, balse waxay u baahan tahay waa adiga oo soo saarta farxadda kugu dhex jirta adiga. Dadka qaar baa yidhaahdaa qofku inuu faraxsanaado waxay u baahan tahay dhaqaale inuu haysto, inuu mansab haysto, inuu magac haysto ayay u baahan tahay bay dadku yidhahdeen.
Laakiin xaqiiqadu taa way ka duwan tahay. Farxaddu sa aan sheegayay kuma xidhno magacna, kuma xidhno mansabna, kuma xidhno maalna, kuma xidhno lacag. Haddaad leedahay, haa, wax badan waad ku fulsan, laakiin maahin sacaado ama farxad dhammaystiran. Imisaa haysata maal oo bandaradaha ama maxaa la yidhahdaa fooqaga iska soo daadinaysa, markii ay noloshiiba fahmi weyne ay yidhaahdeen dhadhamadii nolosha adduunka ayaa ka maqan. Ilaan hadduu Ilaahay noloshan uu dhadhamo kuu gelin waayo, kuu dhadhami mayso. In badan oo haysata maxaa la yidhaha magac iyo mansab oo aanan maanta sacaado haysan baa jirta. Waxaan ku soo arkay mar aan tegay galbeedka reer dan yar ah, dabka wax ay dul dhigtaan aanan haysanin, balse markaan u tegay aan wejiyadooda aan ka arkay sacaada, farxad. Farxad hadda biyo iyo sonkor baa la isku shubanayaa, shaaha maahana wax kale oo reerka u dhex yaala una jiro. Shaaha marka la cabo oo odaygii halkaa yar dabka intuu ku shito ay maxaa la yidhahdaa shaahi halkaa yar uu ku cabo golaha, markaabuu u qaadanayaa adduunkan oo dhan, adduunkan oo dhan inuu isagu sayid u yahay oo isaga maahana cid kale oona jirin. Maxaad u malay ninka reerkiisa jooga, ciyaalkiisa iyo gurigiisa saa ay ugu dhex ciyaarayaan? Markuu sidaa u eego ayuu leeyahay, wallaahi adduunkan adiga boqorka ah, noloshii adduunka, farxaddii adduunkaba Ilaahay aduu ku siiyey. Farxad buu Ilaahay qalbiga u geliyey. Allaha qalbiga inoo geliya sacaadada. Waxaad aamintaa asacaada in ay ka abuuranta adiga, ay ka abuuranta sacaado. Haddii aad adigu farxad isa siisid, waxaad ogaataa farxad inaad ku dhammaysanay. Laakiin haddii aad murugta iyo farxad la'aanta adiga ay kaa bilaabanto, taa uunbaad ku noolaanay. Ogow, sacaada lama iibsado, dhaqaalena laguma iibsado, mansabna laguma qaato. Sacaadada haddii la iibsanayo oo dhaqaale iyo mansab iyo magacba lagu heli lahaa, de inta Ilaahay wax siiye unbaa qaadan lahaa sacaadada. Laakiin Ilaahay waa cadaali oo halka ugu hooseysa buu dhigay sacaadada. Waxaana kow ka ah inaad garatid sababta adduunka laguu keenay, sababta laguu abuuray, sababta aad u nooshahay. Intaa markaad garatid kadib waxaa kuu soo bixi maxaa lagu faray, maxaa lagu amray, maxaa lagaa reebay. Intaasi markay kuu soo baxdo eed wixii lagu amrayna qaadatid, wixii lagaa reebayna aad ka tagtid, waxaad ogaataa inaad kortay wadadii farxadda. Waxaad ku noolaanay farxad, waxaad ku noolaanay sacaada. Dhaldhalaalka adduunka iyo isbabedelka adduunka ku saamayn maayaan. Waxaad ogaataa qof kasta oo adduunkan jooga intuu dhasho uun ma ordo, taa aamin. Intaa oo jaraanjaruu iyo maraa, uu kufaa, uu kacaa, uu kufaa, uu kacaa, uu kufaa. Dariiq kaste oo guul lagu gaadhay ha u qaadanin inuu yahay dariiq toos ah. Intaa oo dhibaato ayaa loo mara, waa run. Laakiin talada ugu dambaysa aan ku siinaya waxaa weeyaan, marka aad go'aan qaadatid, Ilaahay tala saaro. Ilaahay markaad tala saaratid ee socod ka bilowdid, marka aad daashay ha fadhiisan, laakiin waxaad fadhiisataa marka aad halkaad u socotay aad gaadhay. Markaa fadhiiso, intaa ka horeysa ha istaagin, ha joogsan. Waxaan ku leeyahay intaa haddaad samaysid waad gaadhi halka aad hiigsanaysid. Allaha talada iyo tawfiiqda ina garasiiyo. Videogani maanta intaa ayuu ku kooban yahay. Waxaan rajaynayaa inaad wax uun ka faa'iidi doontid. Atamanaa inaad wax yar uun ka faa'iidid ama wax uun ay kaa anfacaan. Waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Intaan iskugu iman doono video kan kulamida, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.